Arkaysaa, Darwiish baa la hadlayay, Yoobiyaa soo hadlay, Sayid Cali baa ku xigay.
Darwiisho dee Elma soo qaba.
Maduushaabaa.
Soo qaba inaad Elma soo qaba dee.
Maya, qolka dood baa ka tegay, ani ogow, Darwiish.
Maxaa ku qoran? Maba arkay, saaxiibe.
Elman Cali baa qoran, Elman Cali.
Darwiish, ha qaldamin. Meesha nin boqoraa saaran, ha qaldamin. Hadalkana haga soo dhex gelin, aniga muudan kaaga jira Sayid Caliyow.
Naftada marka qof aragti maxaa la carartaa? Loo ilaah.
Ma sida daaro sida. Sida.
Aniga muud baan kaaga jiray.
War kalsooni xumo iska dhaafe, ninka abeeg u dhaafa, kalsooni xumo iska dhaafe dee, saddex nin baa tiini.
Waxa weeye, halkaanaan imid, ninkaasaan ku balansayn doodii falanqayn. Darwiish baa la dooday, dhinacaan usoo riday.
Cala soo wadnaha ku istaagay, waana waawaqayaad carari jirtay, biligta baa kugu dhiman baan u malaynaya. War hadal.
Adeer, meeshaan wiil Cumar Maxamuud ii kaada, ii kaada adeer, meeshaan wiil Cumar Maxamuud aan saaranayo. Kee wuu fadhin karaa adeer? Kee wuu fadhin karaa adeer? Waxa anu Mudug baan ka imid, laa xawla laascana kama imaane, Garowana kama imaan, Gaalkacyaan ka imid. Cumar Maxamed, Cumar Maxamed.
Markaasoo kale waxaa la
Waa fadhiya Cumar Maxamed. Garaad, waa mahadsantahay. Daruush halgabayo Sayid Cali og salaama garaad.
Baa kuu salaamaya, madaxweyne. War haddeer bal futo jilicsanti Daahir Calasow madaxweynuhu ka carar.
Haa, madaxweynahan waxaan u dooranay soo mucjisooyinkaas mid ka mid a ma aha. Niyo wakaa waad aragtaan Ur Calasow oo aan waxba la odhanin, macnaha wuu burburayaa, wuu dhalaalayaa, xasuuso horuu u laabanayaa, Hobyo iyo balaayo. Iyo midda labaad, maamaadii Abgaalkana saaka wuu khalday. Abgaalow, raalli ahaada, aryaa dhiraa la tiriyo yaaq kuma jiro, been waaye. Maamaadina waa u qalday saaka, Daarood ismoodkii oo maamaadii Daaroodihii u bedelay, qurac Daarood baa yaqaana.
Garaadku wacaya, wuxuu leeyahay Elman deji aan soo qabsade. Hadduu dejiyo soo qaba ku dhe. Sayid Cali iyo Maduusha soo qabadhe, hadduu dejiyo anaa ka gubeeye inta ku jidhe.
War ma kuma dejin Madaxweynaha iyaga anu shacab baan.
Isagu wacaya. Sheekeynayaan Dhulbahanta, Dhulbahanta Cumar Maxamuud ma jeerteen. War waxaa ina adeer waxa wey waxaan ina adeer wanaag abwan waxba kuma le. Waxaan hooyadiisu ku abtirsadaa ina Muxuba Calisee baa la yidhaahdaa, annagaa isnaqaaniyo.
Salaamayaa Maduusha iyo Elman iyo Sayid Cali oo may maqlaysaa in maadeeryaal?
Si toos inaad si toos oo ku maqlaa. Ha ha ha.
Ninkii Daahir Calasow.
Niyow, anigu maadaamaan abwaankii guud ee beelaha Daarood aanay yaa.
Ninkii Daahir Calasow isoo wacay, ma garateen?
Haye.
Ninkii Daahir Calasow wuxuu yidhaa ninkaa Ma Duushaa baan rabaa inaan la gogoosto, in adeerow ninkaa keliya.
Waxba kama jiraan, waxba wax ka jiro oo Ilaahay anu madaxweynahaygaan ku go'aa. Dad fiiri, hadda hadduu yidhaahdo abwaannimadaada qof Daaroodii ma qirsin. War anigu meesha madaxweynahaygii baa fadhiya, wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ina Cala Sowow ma jiraan, dadka kama weyne anigu.
Garaad may maqlaysaa? Garaad may maqlaysaa? Waxaa samaysaa soo qabso, anaa hoos kuu tegaya, soo qabso Ma Duushaa Sayid Cali udaa marka faraha ka qaadinaada intaa ka badan ma ceyrsan karee.
Maya, maya, horta ikaadi, horta ikaadi, Almaro, Almaro, ikaadi, Darwiisho ikaadi, Darwiisho ikaadi.
Calasow dhib baa haysto.
Inaad ikaadi, Madusha ikaadi, Madusha ikaadi. Horta nimayow, Madusha iyo Sayid Cali waxa uu kala hadlayaa waxay tahay garabaayo, sababtoo ah Daar Cali Sawadi si qabiiliyana u hadlaya, qabiilkiisana dee ninka daaradoo daawdhahay wakiilka halka iyo Gaalkacyo nooga ah, marna madaxweynaha guud anagu aanu dooranay oo wiilka halkaa fadhiya Alma Cali. Si qabiiliyana hadduu hadlo, anu hadda waxaan u hadlay si wuxuu yidhi inta erey wanaagsanay tare eedda iga weecshe aan odhaa fiican uu ka maqashiyey adduun iga gosan haddaan.
War may, arrinta waa caddahay. Ninku qabiili hadduu u hadlayo, siyaasad hadduu u hadlayo, waxaa fadhiya
Sayid Cali baa fadhiya hadduu siyaasad ka hadlayo.
Hadduu qabiili u hadlayana
Ilaa fiiri inaadan ilaa maanta halkaas fiiri, anigu hoos baan joogay waa caytamayey.
u hadlayana Madaxweynihii Daarood baa fadhiya, waaba intaas.
Maya, inaadan fiiri, ilaa maanta wuu caytamayey, Majeerteen buu caynayey, weliba Cumar Maxamuud buu ku rafanayey. Markii wiil Cumar Maxamuud loo keenanaya inaadan orod buu istaabanaya. Marka waxaa ku dhahdaa markuu kuu yimaado.